Alxamdu lilaahi wabacdu. Cawada waxaan fikradaheena qaaliga ahaa oo dahabiga ahaa aan ku soo qaadanaynaa, annagoo nafteena iyo tiinaba aan xasuusinayno fikradaha 10-ka dambe aan ugu talagalnay, gaar ahaan tirooyinka isdheer, ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa in habeen walba ama maalin walba inaad sadaqo la baxdid, oo waxa jaabkaaga ku jira waxa ugu yar oo aad haddaad aragto qof miskiina aad siiso, gaar ahaan ehelka iyo qaraabad hadday u baahan yihiinna aad ka farxiso. Maxaa yeelay taasi waxay la mid tahay hadduu Ilaahay ku waafajiyo habeenkaa sadaqada aad la baxday, oo waxay la mid tahay inaad 84 sano muddo la eg inaad maalin walba wax sadaqaysanaysay. Marka Ilaahay ha ku waafajiye ee jaabkaaga gacanta geli oo qofka miskiinka ah ka farxi, suu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu Laylatulqadriga ku waafajiyo oo sadaqadaasi sadaqo qaali ah ay kugu noqoto. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin tayibin walaa yaqbalu Allahu ila atayib, wa ana Allaha yataqabbaluha biyamiinihi ثuma yurabbii lisaaxibihi kamaa yurabbii axadukum faluwahu xataa takuuna mithla aljabal. Qofkii wax sadaqaysta oo timir sadaqaysta wax la eg, xabad timir ah qiimaheedii wax la eg qofkii sadaqaysta, shardigana uu yahay inay xalaal ay tahay sadaqadaasi, Ilaahayna wax wanaagsan unbuu aqbalaaye, wa anna Allaha yataqabbaluhaa biyamiini, Ilaahay gacantiisa midigta ah ayuu ku qaabilayaa karaamada ay leedahay sadaqadaas aa baxsaday darteed. Waxaan ka fahmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa midigta ah inuu ku qaabilayo, kadibna waa loo korinayaa sadaqadaas sida ruuxiina uu u koriyo, uu u barbaariyo faraska yarka ah uu haysto ayuu ma aragtay sadaqadii ugu korinayaa ilaa sadaqadii ay la ekaato mithla aljabal, sida buurtii oo kale. Maxaa yeelay sadaqada waa la koriyaa oo waa la siyaadiyaa oo waa la laabalaabaa ilaa ay noqoto sida buurtii oo kale. Sidaas daraaddeed waxaan isku dardaarmaynaa fikraddaas qaaliga ah inaan ku dhaqanno oo walaalaheenan aan xasuusinno, si adigana ajar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu qoro. Wallaahu aclam. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo Leylatulqadri, inuu na waafajiyo kuwa naarta laga xoraynayna inuu nagu daro, jannadiisana kuwa xisaab la'aan galayna inuu nagu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.